Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka ergeyga oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha abaaraha u qaabilsan, waxa uu muuqdaa hadda in kooxda Damul Jadiid uu ka wajahayo culays aad u badan, waxaana kooxdan ay dusha ka saaraysaa ceebo kala duwan iyo inuu lunsaday lacago loogu talagalay abaaraha iyo dadka saamaynta ba'an ay ku yeesheen. Waxaana hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in uu isku dhiibayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu si cad u xaqiijiyey in uusan ahayn nin brobagandada Damul Jadiid oo kale dadka ku fura. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Damul Jadiid ayaana hadda u muuqda si weyn inay u kala fogaadeen, iyadoo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ay durbo bilaabeen in baraha bulshada ay dacaayado kala duwan kaga baahiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga abaaraha. Madaxweyne Farmaajo ayuuna dalbaday hadda si toosa in loola kulansiiyo si ay isku cafiyaan, islamarkaana uga wada hadlaan dagaal ka dhana Damul Jadiid oo ay labada dhinac wada qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo culayska xilligan saaran Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu si ceeb leh u khiyaanay odayaasha beesha Xawaadle oo uu soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho, odayaal dhaqanna waxaa lagu soo daabulay caasimadda, iyadoo la sheegay in kulamo ay la qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda lagana taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballamiyey ayaa isaga baxay dhankaas iyo Garacad si dekedda uu xarigga uga jaro. Odayaashan ayaana saacado waxay ku hornaayeen gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kooxda Aaranjaanna waxay u muuqataa dagaal dhinac walba ah inay ku qaadayso madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Guuldarradii ugu horreysay ayuuna Deni kooxdan ka qaatay, isaga oo culayso kala duwanna weli kala kulmaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga abaaraha uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu hadda wajahayaa culayso kala duwan oo kaga imaanaya dhanka Damul Jadiid iyo sidoo kale kooxda uu doonayay inuu kula shaqaysto siyaasadda hadda ay guusha ka gaareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi inta badan qaylada quuta, islamarkaana af adag, sidoo kalena ay u caddahay tiisa oo keliya, isagoo inta badan eedeeya siyaasiyiinta kale marka ay xilka hayaan. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhignayd in isagu uu guuldarre baaxad la qaatay, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareensanaa in durbo qayla dhaantiisii uu bilaabi doono, islamarkaana hadda uuba yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu iska meeleeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo magacaabay ergey abaaraha oo qaylada quudanaya. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu muuqdaa hadda in si toosa uu culays kala kulmayo kooxda Damul Jadiid, iyadoo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya kana howlgala hadda ay bilaabeen durba in baraha bulshada ay ku baahiyaan warar ku tirikuteena oo lagu weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo ay isku beel yihiin ayaa hadda lacago waxay ku bixinayaan sidii baraha bulshada Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga weerari lahaa, islamarkaana loo saari lahaa eedo kala duwan. Kooxda Damul Jadiid waxay si weyn xilli hore uga qayb qaateen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo bixiyo, islamarkaana dusha laga saaro inuu iibsaday badda, iyaga oo si weyn arrintaas u daneynaya. Walow Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedo waaweyn oo arrimaha badda uu wajahayay, loona arkay inuu yahay ninka saxiixay in badda Soomaaliya ay Kenya ku qabsato, taasoo caqabad weyn ku noqotay qarannimada dalka. Haddana kooxdan waxay u arkayeen in tillaabadan oo si weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur loogu ogo, islamarkaana dembigiisa lagu qaado ay tahay mid iyaga siyaasadda horumarin uga samayn karta. Hadda waxay doonayaan markan inay dusha u saaraan dembi kale oo ah inuu dhacay guud ahaanba wixii loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Damul Jadiid markii horeba waxay ergeyga uga dhigeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida ay ku doodayaan xubno ka mid a kuwa ka agdhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inay dusha ka saaraan lacagaha kala duwan ee hadda Villa Soomaaliya sida tooska ugu dhaca, xilligaasna la sheego in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagahaas isagu uu si gooniya u dhacay. Tillaabada Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda u furan ayaa waxaa saaxiibadiisa ay ku sheegeen inay tahay inuu markan ka soo horjeesto kooxda Damul Jadiid, islamarkaana dadka ishayaan uu la saaxiibo. Marka uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda oo dorasay iyo halka ay wax u socdaan, waxa uu hadda sheegay in uu si dhow ula saaxiibayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo inuu la kulmo, kulamo ay yeeshaan, islamarkaana iscafiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu weli ma soo saarin wax go'aana oo la xidhiidha dalabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ah inuu isaga la kulmayo. Waxaase dad badan ay u arkaan In Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan diidi doonin in uu la kulmo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu kal horeba u arkayay inuu yahay siyaasi danihiisa u ordaya. Waxa uu ka mid ahaa markii Madaxweyne Farmaajo hoggaanka dalka hayay siyaasiyiinta xanaaqsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, welina waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta xanaaqsan ee sida weyn ugu guuldaraystay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday 15-kii Mey. Madaxtinimada uu doonayey uma muuqda inuu heli doono xitaa marka la fiiriyo ficilada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana hadda si weyn uu u danaynayaa in uu la kulmo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu muddo 5 sano ah si toos ah uga weerarayay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, isagoo ku tilmaamaya inuu yahay nin xukunkiisu uusan u adeegayn dadka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ayaana isha lagu hayaa haddii ay kulmi karaan iyo sidoo kale haddii uu imaan karo culays kulankaas hor istaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si ceeb iyo fadeexada u khiyaanay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Odayaashan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka doonayeen inay garab istaag ka helaan dhanka siyaasadda, waxayse u muuqdaan in hadda garab istaag iska daaya magaalada Muqdisho lagu cidlaynayo xilli culays dhanka amniga ah ay wajahayaan. Odayaashan dowladda federaalka iyo dhowr jeer waxay ka dalbadeen inay garab istaag dhan walba u samayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay warbaahinta u mariyeen cabashooyinkooda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay la kulmeenna waxay u sheegeen inaysan aqbali doonin aamuska dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka indhahay uga daawanayso dagaalada ka socda qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle qaybtooda ayaa la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka guddoomiyaha gobolka Hiiraanna looga yeeray gudaha Muqdisho. Odayaashan waxaa la filayay maanta inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aroornimadii hore ee saaka ayaana looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya, balse madaxweynuhu isagoon juuqna u dhihin ayuu u dhoofay dhankaas iyo magaalada Garacad ee gobolka Mudug, halkaas oo dekad si toosa xarigga uga jarayo. Dekedda Garacad ayaana u muuqatay inuu doonayo inuu isku soo sawiro, islamarkaana uu si aada u danaynayo sawirada uu la soo gelayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo ka dhigan in wax walba ay yihiin sida dadka loo qadariyo. Odayaasha Xawaadlana si cad ayay u sheegeen inaysan aqbali doonin in sidan uu ku sii wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar dambena uu yeeridiisa aysan si toos ah dhagaha ugu raaricin doonin. Kooxda Aranjanna waxay u muuqataa in dagaal toosa ay ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Duulaankii ugu horreeyey ay ku qaadaan waxay ku jebiyeen Siciid Deni oo hadda wajahaya quus dhanka siyaasadda iyo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni waxay isku dayey kooxda Aranjan inuu ka hor istaago inay saameyn ku yeeshaan furitaanka dekedda magaalada Garacad, balse xubno muhiima oo ka tirsan Aranjan oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka soo wada jeeda magaalada Garowe iyo xubno kale oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan Aranjan ayaa ka soo dhex muuqday. Xubnaha qaybtooda oo hadal la siiyey waxa ay hadallo adadag ku tuureen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ay fadhiyaan siyaasiyiin waaweyn oo ka yimid waddamada deriska ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a hoggaanka dowlad goboleedyada, taas oo si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Marar muuqaalada iyo kaamirooyinku ay soo qabanayeen Siciid Denina waxaa wejigiisa ka muuqday cadho weyn oo hadallada xubnahan ay tuurayaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.